Waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniina magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ay ka bilowdaan dhageysiga khudbadaha musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Shalay guddiga doorashooyinka Hirshabelle waxay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta 27 musharax, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana ku tartami doona 8 kursi ee maamul goboleedka Hirshabelle ku matalaysa aqalka sare. Liiska musharaxiinta aqalka sare ee markii hore soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxay gaarayeen 34 xubnood, balse 7 ka mid ah ay tartanka isaga hareen. Laba ka mid ah kuraasta aqalka sare ee doorashada ka dhaceysa magaalada Jowhar ayaa aada u adag, waxaana haatan difaacanaya oo ku fadhiya Muuse Suudi Yalaxow iyo Doctor Cismaan Maxamed Dufle. Maalinta beri ah oo Talaadaha ayaa waxaa la filayaa in xarunta baarlamaanka ee Jowhar ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyada oo si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.